KNN.
Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2019-ka, waana maalinta 265aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 100 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii Midowgii Maxkamadaha Islaamka ayaa xukunkii ugu horreeyay ee qisaasa ku fuliyey nin lagu helay inuu sanadkaas Muqdisho qof kale ku dilay, waxaana xukunka maalintaasi uu ka dhacay barxadda dadka lagu toogto ee dugsiga Jenaraal Kaahiye. Maanta oo kalena sanadkii 2011-kii koox hubaysnaa ayaa magaalada Boosaaso ku dhaawacay wariye Xasan Maxamed Cali Ateeno oo xilligaasi u shaqaynayay idaacadda Codka Nabadda oo Boosaaso ku taal. Maanta oo kalena sanadkii 2012-kii xildhibaankii ugu horreeyey baarlamaankii xilligaasi cusbaa oo la oran jiray Mustafa Xaaji Maxamed ayaa lagu dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maanta oo kalena sanadkii 2013-kii koox hubeysnaa ayaa magaalada Muqdisho xilli maqrib ah ku dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Xuseen Cabdisalaam Maxamed oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas shaqaynayay. Maanta oo kalena sanadkii 1846-dii cirbixiyeenkii la oran jiray Johan Gufiyan ayaa soo helay meelaha Nabtun la yidhaahdo. Maanta oo kalena sanadkii 1965-tii waxaa dhaqan galay heshiis xabadoojin ahaa oo la dhex dhigay sanadkaas dowladaha Hindiya iyo Pakistan. Maanta oo kalena sanadkii 1973-kii madaxweynihii Argentiin Juan Baron ayaa talada dalkaasi dib ugu laabtay kadib muddo 18 sano ah oo musaafuris ku maqnaa. Maanta oo kalena sanadkii 1980-kii waxaa bilowday dagaalkii dhex maray dalalka Ciraaq iyo Iiraan oo ku dhowaad 10 sano socday. Maanta oo kalena sanadkii 1990-kii dowladii xilligaas ee dalka Iraaq ayaa ku hanjabtay inay burburin doonto ceelasha shidaalka ah ee gobolka Bariga Dhexe haddii dowladaha gobolku ay isugu dayaan inay caawiyaan dowladda Kuweyt. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1993-dii baarlamaankii Yuhuudda ayaa ansixiyey heshiis ay xukuumaddii xilligaas ee Israa'iil la gashay ururkii xoreynta ee Falastiin. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida, dhegeystayaal, waa inaga inta.